Maamulka gobolka Banaadir oo ahmiyad gaar ah siinaya nadaafadda gobolkan ayaa maanta daafuray ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta magaalada Muqdisho. Waxaana ganacsatada leh dukaamada waaweyn lagu amray inay keensadaan caagagta waaweyn ee qashinka si ayna hor dhigtaan dukaamadooda. Waxaana daafuray gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolkan iyo mas'uuliyiin kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaana hadda si rasmi ah wuxuu u bilaabay inuu ka shaqeeyo cagaarinta magaaladan iyo ilaalinta deegaanka si magaaladu ay u noqoto mid nadiif ah oo cagaaran. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana baaq loogu diray daafurkan oo ku aadan inay ka shaqeeyaan nadaafadda goobaha ay ku shaqeeyaan. Agaasimaha biyaha iyo deegaanka isbeddelka cimilada maamulka gobolka Banaadir Hani Cali Xasan ayaa ugu horeyn goobta ka hadashay.
Maanta daafureynaa ololaha ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaa rabnaa si wadajir ah inaan uga qayb qaadano badqabka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan sameyn doonaa ololo loo quseeya oo ilaalinta deegaanka iyo cagaarinta caasimadda. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo isbitaalada, iskuulada inay isticmaalaan caaga si loo ilaaliyo badqabka deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa dhankiisa digniin u diray ganacsatada dukaamada, wuxuuna ku amray inay soo dhigtaan hortooda caagagta waaweyn ee qashinka.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono dukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas'uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la farayaa inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar.
Julasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.